Ma ku tiri wala?
May, may, ma dhihin. Meel kasta igu soo wacaya intoon dhiman ka hor. Meel kasta ka block garan jiray. Meel kasta. Wuxuu dhintay isagoo habeenii maalin afkaygu hayo.
Baa dhiman, insha Allah Ilaahay xaaladaas sakhiro.
Waxaa dareemayaa inaan laakiin qof nafta ka qaaday camal, ani gacanteeda inaan ku dila dareemayaa. Siduu habeenii maalin ani iiga fikirayay, nafta ka baxday. Aniga qof dambiila ah. Yaa Rabbi, Ilaah uu ku tuugaya cafi. Siduu habeen iyo maalin ani iiga fikiraya, nafta ka baxday. Anigana meel kasta oo igala soo xiriiri lahaa block-gaa saaray. Hadday noqoto call caadi iyo local, hadday noqoto WhatsApp, hadday noqoto Snapchat, hadday noqoto every meel kasta oo igala soo xiriiri lahaa. Nafta waxay ka baxday isagoo afka igu haya, nafta ka baxday. Bal waa kaasahay maanta inuu TikTok inkaar taalo, inkaar. Hal sheekh, hal sheekh, hal sheekh oo meeshaan intuu imaado igu dhaho, "Walaalay, waxaas iyo waxaas waa sax," amba "Walaalay, waxaas iyo waxaas sax ma ahan," car halii keeno, ma jiro. Waa ka xumahay inaan hadda Soomaali ahay, yacni diiqadaa dareemayo, culeyskaa dareemayo, su-aalaha raba inaan weydiiyo jawaabteed inaan liisiinaynin. Shalayna waa liigu adkeeyey markaa dhahay, markaa masaajid kasto magaaladeeda ku yaala dhahay, aniga waxaa u baahanaa ninkaas in laiga fasaqo, liigu dhahay, "May, may, may, ninkaas saas inta u mar, inta u mar, Sheekh Dirir u tag, Somaliland tag, Hargeysa tag, Sheekh Dirir u tag, meeshaasuu fadhiistaa u tag, inta u tag, inta ka dhac." War aniga meel ma tegi kari, waqti ma haya meel ku tago. Soo ani waxaa u baahanahay inaa mataqaanaa ii sheeg, anoona meel tegin, aabbahay taagan yahay, walaalahay taagan yahay, cid kasta taagan yahay, inaa helo warqadeeda. Kadib maxaa dhacday? Marka saddex masaajid oo magaaladeeda, istakfura, laba masaajid oo magaaladeeda ku yaala aa la hadlay, ay igu adkeeyeen ay bixin lacagaa diray, familkeygaa la tashtay, gabar inaabtideeda.
Khalad buu sameeyey.
Abaayo maaragta waxay Hadda ka ciishoonaysaa yacni inuu yacni ay iyagoo ismaqal uu dhintay, soo maha guddooni abaayo?
Weydiiy abaayo.
Ani waxa ka cishoonaya waxay tahay, horta laba mid aa maanta meeshan u imaaday. Midda koowaad waxay tahay inaa qalad dareemayo, ma fahantin, aan sameeyey, dembi sameeyey aan dareemayo. Midda labaad ugu weynna waxay tahay aniga ma furanahay mise ma furni, because waxaan aan dhayalsanayo oo wax dhayal ma ahan, ma fahamta? Furitaankaas sax ma noqday mise sax ma noqonin, taas waxa igu muhiimsan taas waaye.
Abaayo, sida sifada ugu fudud marka aad u caafimaadi kartid, adigana qalbiga kugu day kara, mataqaanaa guddooney, waa inaa wadaado waaweyn aa la xiriidhid oo wadaado waaweyn aa xiriir la samaysid, raadisid. I think Ingiriiskaa joogtaa waa umalaynaya, soo maahan? Wadaado way joogaan Ingiriiska. Abaay macaanta, la xiriir asagana. Waxaa samaysaa, mataqaanaa, u ducee. Hadda caawa wuu kaa hooseeyaa moogta.
Waa u duceeyaa. Waa u duceeyaa.
Haa, u ducee.
Every second, minute kasto waa u duceeyaa. Salaada markaa tukanayo sujuudda ugu duceeyaa, cafis ugu
Alla yaa rabbi, alla yaa rabbi, wallahi waa aniga xitaa ooye, adiga iska daaye. U ducee abaay macaanto, qabri ma fahantay? Sadaqana u bixi.
Aniga yaa cafinayo.
Sadaqa abaayo u bixi, sadaqa u bixi abaayo. Calool xumo weeye wallaahi, wax laga ooyo laga calool xumaado way tahay. Anigoas hadda igu dhicin oo adiga yacni emotionaligaaga ba la qarcansanba because qof aad
Haddii walaalkiisa uu ahaan lahaa ninka fasaqaada sameeyey maanta saa uu inay muuyleen, laakiin walaalkiis waxa ka dhigay nin kale islaameed lacag siiya, ma fahanta?
Haa, yacni waxaa shuruud ah miya inuu walaalkiis sameeyo? Marka walaalkiis baa nin kale ku khayaanta, waxaa tiri waa kan walaalkiis, si fasaqaadaadu iyo howlahaagu kuugu fulaan.
Haa.
Because walaalkiis wuu diiday walaalkiis. Marka hore walaalkiis wuu rabay, wuxuu dhahay gabadhan hadday meherkeeda kuu cafisay maanta waxna ay kaa rabin.
Iska fasax.
Go'aansatay ha. Markaas isaga wuu diiday, and then wuxuu dhahay anigaa kaa caawinaya fasaqaada, and then wuu ogaaday inuu walaalkiis isaga iga caawinayo fasaqaada. Wuxuu ku yiri haddaa maanta howshaas gashid, gabadhaas aa iga furtid, waa kala dhimana, ma fahamtay? And then wiilkii walaalkiis wuu iiga baxay sheekada. Sheekhi weeyaan ani imeheri, waa sheekh weyn weyn, waa nin sheekh weyn
oo walaalkiis ah.
Walaalkiis ah oo aabahii ani iiga doonay waayo. And then kadib aabahena sheekada markaan arkay inay ku adag tahay, ana igu adag tahay, aniga go'aankanaa gaaray. Aabbo u sheegay.
Khayaanaa samaysay, yacni si hawshaada kuugu filmato.
Ah.
Wallaahi waa arrin culus in shuyuukhda la waaweyn horta kolley dee dhibka oo aad la oynaysid waa wax ku gubaya oo dee macnihii waxaa ku idhaahday tuhun aa u baahanta inaad ka baxdid. Qofka keliya maanta ku tuhun saari karana waa abaayo qof shiikh ah. Maaragtay, emotionaligaaga iska noqo, nala wadaag. Dee waxaa qarsan weyday baana emotionaliga kaa keenaya, moogta. Qofka markuu oynayo waa wax asaga ka tambatay oo maskaxdiisa iyo jismigiisa ka tambatay markuu oynayo, moogta. Qof ciyaar ciyaaraysa kama oynayo. So ana waxaa ku dhihi lahaa waa inaad la xidhiirtid qof shiikh ah oo ama aad u tagtid ama telefoon kala xiriirtid.
Fiiriya. Isug Salmay, waxaa samaysaan meeshaan horta culimo ma joogtoba. Nin anu kolley Sheekh Dalxa la yirahda keliya anu dhegeystaa. Ciyaalka kaloo Cali Dheer takfiirka ah meeshaan ma dhegeysto. Ciyaal takfiira jooga, dhibaato badan dadka diinta ka saaro baastariina. Sheekh Dalxa hadduu joogo, saaxiibayaal, sheer u taabta ama wax dhahdaa gabar Soomaaliyeed baa sheekhu rabta inay su'aala ku weydiiso.
Abudalxa TikTok nala jooga warday qof la friends la hadduu jiraan.
Marka waxaa kale Ugu sheer gareeya.
Sheekha ugu sheer gareeya.
Ciyaalka kale naga dhaafa.
Salma, Sheekh Bukhaari oo kale ka waran? Sheekh Bukhaari oo kale ka waran? Sheekh Bukhaari oo kale ka waran?
Muxuu yahay Bukhaarigaas?
Muhiimaddu waa inuu sheekh yahay, laakiin Sheekh Abudalxa TikTok nala joogaa, Shaaciyow.
Sheekh Bukhaari waa
Abudalxa TikTok nala joogaa, moogta, jawiga iyo wax walba ula socdaa, moogta, laakiin shuyuukhda kale inta kale aan TikTok laga helin waa dhib inaad raadisid.
Nin macnaha
Taasaa wareera wallahi. Taasaa
Laakiin Abudalxa oo kale TikTok nala joogaa.
Marka abbaay fiiri, isug Salmay. Fiiri, qofta la dhaho guddoonay.
Dalxa marka waa inaa
Abbaay, inaad culimada wax weydiiso, mataqaanaa, oo aad la tashato oo wax Ilaahay uu kuu baneeyey. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya oo su'aala wixii idinka aqoontiina ka baxsan, culimada weydiiya. Marka shiikha gabadha ugu yeera, wax walba su'aal aa qabto oo magaranaysaa diinta uu ka garanayo weydii, ma fahantay? Intay karankiisa aqoontiisa, ma garatay? Adiguna abbaaya, khalad waa dhacaa, waxa weeye inagoo dhan waa khaldannaa. Niyadaada deji abbaaya, marna Ilaahay ha ka quusan, ma garatay? Quus ha istaagin abbaaya. Dunuubta ugu waaweyn haddaa gasho ee buuraha ka waaweyn haddaa gasho, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusan abbaaya. Laa taqnaduu min raxmatillaah. Ilahay wuxuu ku yidhi ha quusan, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dunuub oo dhan waa dhaafaa, innahu huwa alghafuuru raxiim. Naxariis guud iyo mid gaar ahaaneed ba Ilahay baa iska leh, ma garatay? Marka abbaaye, dembi walbo aa gasho addoon Ilaahay baa tahay.
Asxaabay, Abudalxa Sheekh Abudalxa intaa u tagtaan u keena, ma garata? Waa u keeni kartaa nene wuyna maqlayaa.
U yeera. Ama u yeera gabar baa rabta inay su'aal ku weydiiso dheh.
Sheekhu sheekhu TikTok Sheekhu TikTok haddaa u tagtaan waa u keeni kartaan, waxba idinku qaadan mayso. Guddoonay abaay macaanta, isdeji adigana qalbigana Allah kuu qabo.
Sheekh Dalxa adinkaas garanaya. Salma, intaa samayso commentiga ugu qor, soo qabo, u yeer.
Ani fareen buu ila Ani fareen buu ila yahay, laakiin de hadda
Dee ore u yeer gabadha, ugu yeer. Marka gabadhu waa murugaysan tahay, ore ugu yeer. Maxaa meesha qabanaysaa? Ugu yeer. Anu isma naqaana Sheekh Dalxa, soo qaba maayo, ore u yeer. Dumarku xaasid xataa.
Dambe life hadduu ku jiro oo kale inuu life ku jiro kusoo wada qorayaan.
Leef buu ku jiraa, leef buu ku jiraa. Isugu waxaa ka fiirinaya, leef buu ku jiraa.
Haa.
Marka uga faa'iiday gabadha walaashaa intaas, sheekha ugu yeer haddaa waxtar leedahay kulli ku
Guddoon gabar walaashay aa isnaqaano weeyaan. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Wallaahi sorry abaay macaanto. Walaa waxay muujinaysaa inaa oydid oo saa emotional aa u noqotid, qof wanaagsan inaad tahay, waayo haddaa qof xun ahaan lahayd maba aadan xasuusateen, soo maaha? Wax normal ay kula sii noqon lahayd. So Ilaahay subxaana watacaala baa qalbiga ha kuu qaboojiyo. Guddoone, caruur ma u dhasha asaga?
Mm-mm.
Caruur umaada dhalin?
May.
Okay, sheekadu way sahlanaanaysaa markaas ba umalaynayaa, laakiin qabitaan waa qabitaan.
Inaa yaray maxaa ku dhacay Salmay?
Caruur
Gabadha maxaa ku dhacay, inaa yaray?
Gabadha arrin ba ninkeeda ayaan hore dhintay bay adiga qaab aysan ku faraxsanayn bay ku kala tageen intuusan dhiman. Marka saas bay hadda emotional ka tahaa.
Oo yacni wuu dhintay, Ilaah u naxariisto. Qaab noocee ku kala tageen?
Ilaahay ha u naxariistaa, ayagoo isku dhacsan buu dhintay, ma fahanta?
Yacni ayagoo isdagaal caadi family waa isdagaalaanay, waana qofkan waa dhiman karaa, Ilaahay baan dhimaba de. Marka maxaa dhacay?
Walaa iyadoo abaayo weydiiye gabadha iyadoo intaysan aysa uu ninkeeda dhiman
Gabadha su'aalaha hadda ka daaya baay, maanta dhan waxay tiraada yaan la iisoo haddana markii kontonkii baa soo qabateen jidha baryaa maanta dhan maxaa dhacay, maxaa dhacay?
Maya, nin wax bartay maya dee Anigu maya, ma ogeyn de walaal.
Adeer, ka daaya, ka daaya, ka daaya. Qofku waa emotional Shuuqu hadda ma ogeyn, misna ma lagu soo bilaabayaa?
Hadde maxaa ma ogeyne. Maya, ii taataabo walaal.
Hataa ku taataabto, ha kuu sheego. Marka gabadhan nin bay nolol wadaageen, iyagoo kala xanaaqsan baa tii Rabbi u timi. Marka waxay samaysay wax dhalinyaro samayso, khalad yar bay ku dhacday, ma garatay? Isagoo aan raalli ka ahayn ee furitaan ka dambatay. Furitaankii markuu diirana waxa weeye fasakhaad iyo howlo kale gashay, ma garatay?